Buuhoodle waa ay ka dhici kartaa. Degmooyinkii horaan ka hadlaynaa macnaha. Saasaa wax lagu saleeyey si la sheegay.
Good point, ha.
Okay, gobolka yaa wax diidan marka? Jubbaland ma ka dhici kartaa? Halkaa SSC baa usoo tegay nimankaan Dhulbaantay halkaa jooga. Okay, Jubbaland waxaa xor ah Kismaayo oo degmo ah oo la mid ah ama Laasacaanood ama degmo kale la mid ah oo hal degmo ah aan gobol ahayn. Inta kale degmooyinka kale sida Badhaadha iyo Jamaame iyo argagixisadii baa haysato doorasho.
Good point. Imisaa xor?
Ayadoo
Imisaa xor? Inta xorta ah sheeg, yani si loo fahmo.
Inta xorta ah
Dad badan baa ku dhegeysanaya, 121 baa ku dhegeysanaya.
Absolutely. Degmooyinka gobolka Jubbaland la yidhaahdo waa 14 degmo. Waxaa maanta xor ah toddoba degmo oo Gedo iyo degmada Kismaayo la yidhaahdo.
Good point.
Waxaa xor ah horay waxaa loo
Afmadowna waa, Afmadow waa xor, Afmadow waa xor, ugaas.
Afmadow maalin dhaweetay qashqashaad ku sameeyeen Kenyaanka markay ka guureen, ayadana ku dar. Okay, waa degmada Afmadow, degmada Kismaayo.
Waxaan xor ahayn, waxaan xor ahayn Jilib iyo meesha la yidhahdo Jamaame iyo meesha la yidhahdo
Okay, mudigal waa degmooyinka Gebi ahaanba inta kale.
Mawdka u garanaya. Aad u garanaya.
Inaad fiiri, gebi ahaanba inta kale waxba waa kala qaadqaadinba fiiri.
Waa saxaysaa, sida.
Ha, waxba baa kala qaadqaadinba. Degmada Afmadow iyo Kismaayo waxaan ka ahayn labada Jubba xor ma ahan degmooyinkoodii. Xagga iska dhig marka, in lagu daahdaaha ma aha.
Good point.
Gobolka Gedo toddoba degmo ayaa xor ah oo maantana gacanta dowladda federaalka la shaqaynayo. Okay, halkaa waxaa ku maqnaanaya marka laba degmo ayaa ku maqnaanaya. Toddoba degmo oo Jubbaland ahna waxa ay ka codaynayaan doorasho qof iyo cod ah ayay u codaynayaan. Sidaa waa ansax marka Jubbaland gacanta ayaa lagu hayaa. Okay, waan idiin sababaynayaa. Degmada Beled Xaawo dowladda ayay waxa weeye taageersan tahay, saraakiisha amniga ayaa gacanta ku haya, sanaaduuqa ayaa la dhihi karaa waa amni. Kow, degmada la yidhaahdo Baar Dheere gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, waa amni. Degmada Garbaharey waa amni 100%. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada qalabka sida ayaa gacanta ku haya. Degmada Buurdhuubo sidoo kale, degmada Ceelwaaq, degmada Doolow iyo Luuq. Saas waxaad ku garanaysaan marka Jubbaland gacanta ayaa lagu hayaa gebi ahaanba laga soo tago labadaa degmo. Mar walbana majority-ga la qiimeeyaa. Xagga iska dhig marka. Koonfur Galbeed u imow. Koonfur Galbeed degmooyin badan ayaa gacanta lagu hayaa sida Baraawe, Baydhabo, Xudur, Waajid iyo kuwo kaloo badan ilaa Marko. Ayaduna gacanta ayaa lagu hayaa, waa ay ka dhacaysaa doorasho. Okay, Jubbaland, SSC, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, Galmudugna waa ay ka dhacaysaa. Weliba waxay uga dhacaysaa si caadi ah. Maxaa kuu soo haray? Sidoo kale waxay ka dhacaysaa gobolka Bari qaybo ka mid ah, sida aan xogta ku helayo degmada la yidhaahdo Boosaaso oo magaala madaxda gobolka Bari ah waa ay ka dhacaysaa. Gobolka Sanaag u imow. Gobolka Sanaag sida Dhahar iyo Baran iyo waa ka dhacaysaa. Okay, halkaa marka xaaladda aad marayso, waddankii Soomaaliya gacanta ayaa lagu hayaa oo waxaad arkaysaaba in yar ay diidan yihiin, sida degmada Kismaayo iyo degmada Garawe oo kale ayaa shaki gelinaya. Waa laba degmo, macno badan ma leh hadday maqan yihiin iyo haddii ay joogaanba, macno saas u weyn ma leh oo wax walba majority-ga laga eegaa oo degmooyinka badan ayaa la qaataa. Haddii saddex qof ay kugu markhaati furto, hal qof
Boosaaso uga dhacsan, Boosaaso uga dhacsan, fancy.
Way ka dhacaysaa.
Good point.
Xogtaan haya.
Nagada, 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 dooda ha aadinin, ha aadinin, waa caqligiisa.
Baashan loo
Ma waa caqligiisa, ku soco, waa caqligiisa ugaaska, waa caqligiisa.
Ugaaska kuma jiraan.
Ka xanaaqsan yahay. Ugaasku waa xanaaqsan yahay waagi arrintii, may arrintii deri buu ka xanaaqsan yahay ugaasku, arrintii deri buu ka xanaaqsan yahay waagi uu yiri fiiladan Farmaajo ka soo saaraya ugaas oo ku qaadanayna.
Inaad Ma inaad ma
Socodhe, socodhe.
Muuska gala, muuska gala, ha kululaanine, sida.
Okay, marka laba degmo oo kale shaki la gelinaya iyo degmooyinka Shabaabku haystaan sida Bu'aale kale shaki baa la gelinaya, argagixis haysato, kama dhici karto doorasho ilaa argagixisada laga dulqaado. Degmada Kismaayo doorasho kama dhici karto, waa hal degmo, macno weynna ma keenayso oo lama maqno. Jubbaland inteedii kale gacanta lagu hayaa. Okay, Garowe oo kale shaki baa la gelinaya. Marka waa degmooyin dhowr ah oo 1 iyo 2 iyo 3 aan odhan karno iyo saddexda degmo gooni ugoosadka ah sida degmada la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo degmada la yidhaahdo Burco iyo degmooyin kale oo la halmaala.
Waqooyi Galbeed.
Degmada Ceeriga iyadoo dagaal baaba ka socdo, waa meel uu dagaal ka socdana inta badan macno badan male in la codeeyo. Okay, sidaasaa marka waddankii gebi ahaanba gacanta loogu hayaa.
Okay, labay mid noqonayaan marka. Kii doorashada diido waa Shabaab, waa argagixiso, waa nabaddiid, waa qof aanan rabin dowladnimadu inay horey u socoto. Arrimaha mar socda waxaa weeye, haddii aad dibadda joogto, haddii aad joogto America, United States of America, haddii aad joogto waddamadan la yidhaahdo Yurub, haddii aad Asia ama Africa meelo ka mid ay joogto oo dowladuhu ay ka shaqaynayaan, waxaa la qaban doonaa beegsi argagixiso loo beegsado, adereesyadooda la raadiyo.
Dadka kaa yara xumaadee.
Dadka waxa weeye marin habaabinta wada.
Qof kale siiya, qof kale siiya.
May maqashaan?
Ugaas waxba, ugaas muud.
May maqashaan?
Ugaas waxba lagaama maqlay. Muud gal, muud gal, muud gal, ugaas.
Ninkan Itoobiya.
Haa. Anaa qaadanaya, isug, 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 anaa ku xige, anaa ku xige, anaa ku xignay, noo kaadi.
Waa balukaadi niyow.
Haa, 2, 3, waa ninkaasaa iga horreeya, ninkaasaa iga horreeya. Haga qaado inaad iri qaado.
Three, sida.
Niyow, waa salaamantiin horta dhammaantiin. Cabaar baan idin dhegeysanayey, shaqana dhinaca baan kaga jiraa oo idinku shaqaysanayay, raalli ahaada. Niyow, waxaad ka hadlaysaan waa riwaayad weeye, riwaayad magaceeda la yiraahdo Doorasho oo uu actor ka yahay ninka la yiraahdo muxuu ahaa Xasan Gurgurte. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna maaha in wax la doorto sideedaba, waa laydinku qaldayaa, waa riwaayad baa dhab moodaysaan in wax ficil u dhacaye. Riwaayaddan waxaa loo dhigayaa in waktiga lagu dheeraysto oo halkii odayaasha iyo laga soo xulxuli jiray oo wax lasoo ururin jiray oo sanadaha lasoo gurguran jiray in waktiga la dhammeeyo, dabadeedna doorasho ilaa maba dhacayni la gaadho waktigii ay ka dhammaanaysay Xasan Gurguurte, dabadeedna uu ku darsado 2 sannadood. Ujeeddada uu saa u samaynayaana waxa weeye, haddii odayaal lasoo ururiyo iyo haddii doorasho cod iyo qofa la qabto, labada midna ma soo noqonayo, isagu uu ogyahay ma soo noqonayo, wuu uga dhammaatay. Marka sida keliya ee uu meesha ku joogi karaa oo uu ku cod cimri dheeraysan karaa waxa weeye inuu khiyaaligaa dhiso oo dadka maaweeliyo ilaa inta la gaadhayo waqtigii uu xilka ka degi lahaa oo aan waxbaba ka hadhin. Dad baa waxay ka hadlayeen doorasho ma la qaban karaa? Xitaa haddii daacad laga yahay oo la wada rabo, lama qaban karo hadda. Sababahaan loo qaban karinna waa kuu sheegayaa. Bahasha tani waxay u baahan tahay kharash aad u fara badan, budgetkeeduna kumaba jiro dowladda, waqtigeedu waa soo dhow yahay. Waxaa la maraa process, waa inay jiraan wax tartamaya, cid la tartamayo, qaabay ku tartamayaan, cid kala saaraysa. Waqtigan soo socda ma dhici karto. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, waqadku iga go'ay tolo.
Si fiican lagu maqlay, ku soco, si fiican lagu maqlay.
Magaalada Muqdisho keliya haddii is yidhaahdo doorasho ka qabo, maalinta ka horeysa baa nimankii maxaa la oran jiray, Arsenal baa text message u diraya dadka oo oranaya caryaa taga. Haddeerba cashuur bay ka qaadaan, soo ma ogid? Suuqa ugu weyne, maxaa la yidhahdaa, suuqa ugu weyn Xamar, suuqyada ugu waaweyn.
Bakaaraha. Bakaaraha, Bakaaraha.
Bakaaraha, haa. Cashuur bay ka wada qaataan isaga Xasan Gurgurte iyo iyaguna dhinacooday ka qaataan. Marka ma kula tahay baa qof baa isu miidaaminaya inuu halkaa bacadkaa istaago iyadoo loo jeedo oo ninkii odayga ahaa ee afka duubnaa uu gidaarka kusoo naban yahay? Ma dhacayso. Haddiiba ay dhacayso, meelaha ay ka dhacayso waa meelo yar. Waxa weeye Puntland, Khaatumo, Somaliland dee khadkiiba kuma jirto, laakiin waa qaban karaan. Laakiin meel kaleeto oo ay ka dhacayso oo dalka ah ma jirto. Meelahaasina heshiis kuma aha oo lama wada. Qolyaha reer Khaatumo baa aada u wadwada oo yiraahda doorashadoo dhan oo loo ictiraafay bay iyaguna doonayaan. Nooc ictiraaf maaha, loogu aqoonsado inay maamul buuxa yihiin. War ninkan waxba midna ma aqoonsanayo, doorashana ma qabanayo, waqtigiisuu dheeraysanayaa. Ha ku saaxiibba waayinina, saaxiib maaha ee waa ninkani waa mujrim weyn weeye, aan waxba ka dhowranayn.
Good point, good point. Qodobka waxa weeye un doorasho lama qaban
Halkaa iga siiya, halkaa iga siiya. Hay, qodobkiisu saas weeye. Horta mid baan sheegaya. Nin horta ugaaska waa salaamay, horta ugaaska doobiyaha waa salaamaya hadduu maqlayo. Ugaaska nin dood yaqaana, xaaladda yaqaan weeye, shooladu noo kululeynayaan u fahmay. Nin meesha midda taallaa waxay tahay maqaamkii Muqdisho madaxweynuhu waa dooran diiday. In adeer Muqdisho guddoomiyihii u dameeyey madaxweynuhu haddeer isagaa magacaabay. Qodobkaa waxaan xoojinayaa ninka la yidhahdo horta doorasho looma socdo.
Doorasho hadday dhacayso niyo aniga ay anfacaysa, Doobiya ay anfacaysa, gala dagaalka ay anfacaysa, qof kasta oo Soomaaliya anfacaysa oo mustaqbalkiisa ay tahay in si xor oo xalaala qofka dadka laysu soo doorto oo Soomaalinimadu ay shaqayso. Anigu no dee anigu waxaan u jeedaa doodda, waxaan uga jeedaa dad isu muuqmuuqda. Aniga cidi iima muuqmuuqato, Soomaalinimaan u hadlaya, iska Soomaali baana. Sideedaba dee anagu ma nihin dee maskax maaragtay inta qof wax ku shubto marba jacaylka qofka ku shaqaysa ma nihin. Waxa saxdaana waa loo jeedaa, waxa khaladkaana waa loo jeedaa. Soomaaliya xaggee bay joogtaa? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xilka fadhiya, isagaa shalay wuxuu diiday doorasho in la qabto qof iyo codob, bal wuxuun oo laysla ogol yahay. Qori walbuu isu taagay, qoryuu u qaatay, ciidan buu u qaatay, geel buu u qalanayay. Marka maanta ma noqonayso, caqliyadaasuna ma shaqaynayso. Wax la wada laysku ogol yahay, ilaahu ay teendhadii ahaato, ilaahu ay noqotaa sidaa uu Doobiya sheegayay magaalooyinka inta badan, intaa waa runtiisa, inta yar baa inta badan xukunta ha ahaato, laakiin waxaan heshiis lagu ahayn adduunka United Nationka doorashadan lacag ku bixiya. Gedana lacag lagama soo qaado, Khaatumana lacag lagama qaado, Sanaagna lacag lagama qaado. United Nationka meeshaan ii shooga iyo interestigooda ku bahalkii garaya. Waxaanay iyagu ogolayn. Iyagu hadday caawa yidhahdaan sidaasa Xasan Sheekh Maxamuudow mandate-ka Soomaalidu ma bixiso, laakiin United Nationkaa bixiya. Iyagu hadday yidhahdaan Xasanow tabtaadaasaa madaxweyne ku ahaanaysa markii la gaaro 2026-ka May 15-keeda markii la gaaro, saasaa madaxweyne ku tahay, wuu ku shaqayn karaa. No hadday yidhahdaanna waa no. Inaad waxa qofka dhaqaalaha bixiya waxaa xukuma macshuur aan leenahan bixina. Dobiyo annagu hadda gobolladuna leeyahay waa xor oo waa bahalkii buundooyin baa inta ka go'een. Dowladnimada uu leeyahay waa xor oo dowladda gacanta ku hayso, waa tayd igu hayo. Wiilalbaa waxay samaysteen matoorka alxanka ku samaystay. Buunda ma loo waayey? Dhaqaalaha intaa leeg dowladdu ma weydi? Doorasho waa naqaanaa, dhaqaalaha ku baxaan naqaanaa. Ma u weyday doorasho buundadaa inay u alxanto dadku? Waa aasaaska bulshada, waa waxyaalaha lagu noolaado. Bahal yaro fiiriyaa loo sameeyey, marna xaggaa loo sii reexo, marna xaggaa loo sii reexo. Dadka deegaanka intay isku tashadeen, maskaxdooda bir ay isu keensadeen, caagada dhinacyada ka geliyeen bay samaysteen. Soomaaliyada halkaa maraysa in qof iskaga kay dul riyoodo, wallahi dulqaadka aad baan u dulqaad badnaan u malinaya. Doobiya warkiisii markuu geda hadda ka sheekaynayay, maalin walba nin baa intuu iska yimaado iishu khaldan intuu iskala yimaada wiilal xabad bararac isku siiya anuu ku dhintaa. Lalama xisaabtamo, war muxuu ku dhintay lama yiraahdo, war xaguu aaday lama yiraahdo. Dowladnimada misna caawa uu iiga sheekaynaya. Inaad argacday waxaas waa khalad. Wadanka Shabaab niman la yiraahdo dadka dhiiggiisa dhuuqay baa haysta gobolladii ugu khayr badan Soomaali oo dhan. Jubbada Hoose anigu Cergaab aday waxaa tiri aad uma taqaanid. 13 sanaan ka shaqaynayay, xataa waa ku lugayey gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaas, Soomaaliya oo dhanba ku filan.
Hadduu Xasan Sheekh saxayo khaladkiisii hore oo Deni maskaxda berigii hore ka waalay, haddana uu arkay inuu magaranaysaa uu Farmaajo uu saxnaa dariiqii looga tegay iyo dhugmatigii looga tegay doorashada sida qof iyo cod loogu qabanayana uu ku shaqaynayo, maxaa ku diidantihiin? Weliga Deni mayna hortaagnaanaya siida.
Anagu de anagu bolisiga Deni kuma shaqayno, shaqsi Soomaaliya horta adiga cudur Deni la yiraahdaa qabtaa moogta.
Maya, waa saxaysa.
Anigu aarkaana inaad dhegeyso dee aniga inaad dee bolisiga Puntland iyo Deni dee waa kan ka dhaxaya. Markuu 2 bilood joogay isqabteen iyagoo wada socday. Anigu de kaagama jawaabi karo, Siciid Cabdullaahi Deni baa kaaga jawaabi kara, laakiin anigu shaqsi Soomaaliya anayo Soomaalinimaan u hadlaya. Laakiin Siciid wuxuu ku saxan yahayna waa ku raacaya, wuxuu ku khaldan yahayna waa sheegaya. Aniga Siciid maskaxda ilama leh in adeer. Marka waxay tahay war doorasho laysla ogol yahay oo Soomaaliya isla ogoltay, siyaasigaana meesha tagaya, qof shacabi meesha ma tago oo miskiini. Ninka siyaasadda cuni yaqaan, ninkaan hadda ninka u saaran maarata ree ugaashar maaragta, ninkaasaa meesha tegaya, Saacid baa tegaya, laakiin Doobiya ma tegaayo. Aniga siyaasigaygaa tegaya oo aarka ah yaa tegaya meesha weeye. Qofka tegaya oo miiska tegaya oo qofka la gorgortamayo oo dacwoonaya. Mideeda kale, doorasho aan lahayn meel loo dacwoodo oo adigu qalinkii haddaa isu haysato oo maxkamadda isu maxkamadaha si adduunka loo magacaaba meesha ii sharaxa maxkamad sida loo magacaabo wadanka dariskeenna ay igu beesgaray aniga Maraykan iyo Ameerika iyo Asia iyo meelaha ila aadinina.
Waayo ugaas.
Dariskeenna kan inala ah oo doorashadu iisu garla dagaal Kenya wadanka la yiraahdo yaa soo magacaaba? Toddoba nin baa u sarreeya maxkamadda Supreme Court la yiraahdo. Toddobada nin sidee u yimaadaan? Ii sharaxa. Soomaaliya madaxweynaheenaa wada magacaaba kulligood. Marka anigu qof aan magacaabay markaan rabo in warqadayda qalloociyo, fuck off baan leeyahay.
Siyaasiga weyn baa inooga jawaabi doona, Doobiya aad nooga yaqaanay sii daa.
Inadeero, waayahay, su'aal ugaas. Inadeerow, Haddaynu Haddaynu shalay
Inaadanow hadalka ma caadi su-aasha naga daayo, su-aashu way idhibaysa, caawal buu ninku haysanayaa. Sii daa ninka la yidhaahdo.